Daawada.
Niyo arrintaa culimmada la ii weydiiyey, anay igu dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa igu dhacday. Ilaahay amarkiisa, subaxii waxaan ku jiifo hoostiisa mas baan ka qaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ka qaadi jiray saddexda magacee Ilaahay.
Maya Xuseenow, anaa kuu sheegaayo, bahashaan hadday riyo tahayna waa riyo, haddii aad rurun u aragtana waa rurun. Taro runtaa marka kaaga jawaabaya oo hobsoo fiidiyoga hadduu soo gaaray inaad iiga soo jawaabtid inay tahay riyo iyo inaa wax si dhaba aad u aragto oo sheekada ka sheekeynaysid ay tahay. Haddii gogosha aad jiiftid aad ku hoos aragtid masas.
Ilaahay amarkiisa, subaxii waxaan ku jiifo hoostiisa mas baan ka qaadaa.
Waa mid. Haddii aad hal mas ku aragtidna.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saacada lasoo dhaafay, maxaa ugu layaab badnaa social media. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogana aad like inoo saarto. Muuqaalada qaybo kamid aan kula wadaaga.
Waa mid kale. Haddii aad masas badan meeshaas aad ku aragtid gogosha aad jiifta oosan wax aysan ku yeelin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dad badan oo adiga aad soo dhoweysatay ee adiga aa micnaha aad iyo aad ugu kalsoon tahay oo gadaal ayagana midi kaaga wado ama xumaan kula damacsan ama xumaan kaa sheego ama maaragtay sixiro iyo balaayo iyo mataqaanaa maaragtay dabagur kugu wado. Masaskaas aa meesha ku aragtay hadday ku qaniineen waa mid, haddaysan ku qaniininna waa mid kale. Haddii aysan ku qaniinin oo aysan ku taabanin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkaas xumaanta kula maaganaa ee laqdabada iyo balaayada kugu wado, adigana lilaahda aad u tahay, waxooda laqdabadooda waxba kaama tarin. Waxa ay kaa sheegeen iyo xumaatada ay kaa sheegeen iyo waxay dhigeen iyo waxay kula maaganaayeen, Ilaah baa ka indhasaaba, waxba kaama aysan tarin. Taasay ka dhigan tahay. Haddii uu ahaa maska hal mas aad ku hoos aragta sariirtaada mar walba hoosteeda aad ku aragta uu maskaas micnaha uu asagana ku qaniinay waa mid, haddii uusan ku qaniininna waa mid. Sheekada maska keliya ahna waxa ay tahay waa xilahaaga, waa xaaskaaga. Haddii ay ku qaniintay waa mid, haddii aysan ku qaniininna waa xaaskaada oo ayadana xumaato kula damacsan oo dhibaato kula damacsan oo balaayo kuu samaynayso, laakiinse aysan sharteeda ku soo gaarin. Khayrkeeda maahane sharteeda Ilaahay kaa indhasaabay. Markaa hobso fiidiyoga hadduu ku soo gaaro inaad iiga soo jawaabtid in macnaha ay tahay waxaan horta hore riye inay tahay waxaad ku riyootay iyo in aad inaan tahay run. Hadda waxaan kaaga jawaabay hadduu yahay sheekada run, haddii ay tahay jawaabtaa ku siiyo weeye. Haddii ay tahay riyana dee jawaab kale leedahay, waa kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Waa idin salaamaya.
Intay daaqada tagaan iyagoon qabiil ka hadlayn, aan gifter qabiil ka hadli maayo. Dee qabiilaysta ma ihi. Dee waxa maska daaya marka maxay tahay? Luufaris Daarood baa laysoo qorayaa. Maska daaya marka. Dee waayahay, maanaa qabiil ka hadlaya? Anugu waa dhexdhexaaday, isagana runta u sheegayaa. Madinka isugaba imaydan sugin be, anaa hadlo marka hore. Haa, waayahay. Horta arrinkooda anigu waa soo baaray. Ninkan iyo gabadha waxay isku qabsadeen. Lucina habeenkii geemka ciyaamadka uu lahaa Cabdifataax bay lacag u dirtay. Markay lacag u dirtay, waxay ku ballameen inuu lacagta PayPalka ugu soo celiyo, yacni alaabtaan sawir ku gal baa la dhahaa mogti. Kabacdi ninkii intuu lacagtii qaatay Bay Area markuu la ciyaaray wuu dhuntay. Waatuu isbuuc TikTok ka maqnaa, diyaaradna meelaha kama dirin, uma celin gabadhii. Gabadhii arrinkaasay nin ku haysataa. Cabdifitaax gabadha lacagteeda u celi, wax kale kuma haysato. Lacagtu u diray bay wuu ka qaatay, waa dhacay, caadi buu dhacay. Cabdifitaax oo Luusir lacag u diray ii keenay, 1 milyan u diray ama 500,000. TikToka ii soo dira, luuqa igu soo dira. Cabdifataax oo Luusina u diraya lacag 300, 400 oo isku dhegan ama 100,000 ka u diraya, ma aragteen? Ma aragteen? Dee ma jiro. Iisoo haddaad korta, iisoo qora, dee iisoo qora. Ma jirto, soo ma ha? Gabadhanina ragga aad bay u caydaa, ragga Daarood. Ragga Daarood gabadhaas ha caayinina, faraha ka qaada. Laakiinse iska hadda ka horna mid kale khaniis ku tiri, maalin kale maantana Cabdifatax bay kastuuma ku tiri, maalin kalena mid kale waxay ku tiri Sakarioji, waxay ku tiri Lacagtaada baan cunay. Aad bay ragga Daarood u bahdishaa gabadhaas. I think ani quruxdeeda ma arag, gabar qurux badan uma arko. Yani wax ay yani ku wataan aniga ma garanayo. I don't see gabar qurux badan. Gabdho badan oo Daarooda qurux badan baan aqaan oo TikToka jooga. I don't see yani jiniyada ay leedahay. I don't see yani title weyn ay leedahay. I don't see views fara badan ay leedahay. Ma arag yani qof normal aan u arkaa normal. Sababta ay dhalinyarada Daarood ay marna mid khaniis ugu sheegayso, marna mid leedahay kastuumi ii ahaa, marna mid ay leedahay waxa weeye lacagtiisi baan cunay oo isgarioji, maxay tahay? Waxa ay wadaan maxay tahay yani? Maxay what is wrong? What is wrong? Waa fahmi lahay. Maxaa jira? What is the secret? Asna ku salaamaya. Secretku muxuu yahay? Aan waa fekeray dee. Bal secretka ii sheega. Yani ay gabadhan dhalinyarta Daarood ay mar walba u ixtiraamaan, u soo waxeeyaan, waa sixiroolad wey. Gabadha ay soo qoraysa been ma Luusina waa sixiroolad. Ashraaftu aad ba wax u sixtaa. Hadda koraani qisa igu dhacday, ashraafta igaga dhacday. Anoo Boosaaso jooga yaal maalin kubad waxaan kala cararay wiil yar oo ashraafa aad iga yar. Habeenkii dambe anigoo waxaan soo kacay intaas iyo intaas iduunsan tahay oo idirdiran tahay. Ma gaari baa i jiiray? Ma jinni baa i dirdiray? Ma waalnaa? Ma aqaan. Wiil yarna waana intaas anigoo danta soo kacay subaxdii. Caadiba dee. Waa taqaanaan. Soo warka Luusin waa sixroolad wey. Caftaax hoos baa joogtaa oo soo qabanaya. Caftaaxoo Luusin lacagteeda u celi. Garta anaa naqaye. Gabadha lacag baa ka dhacday. Wax kale kuguma haysato, waa lacagtii maalintii geemka kugu ciyaartay. Ha inaad gabadha lacag ka dhacdo. Caftaaxow lacagta celi, hoos baa joogtaa hadda waa ku arkaya. Caftaaxow lacagta celi. Waan ku soo qabanayaa bal. Saase gar maaha. Lacagta celi Caftaaxow. Waxa weeye ninka ugu horreeya waxaa tahay qof nin la dhacaan arki jirin, nin la dhacaan arki jirin. Giftar wax dhacaya adaan ku arkay waa mid la diirto la dhacay ma arki jiray waaba.
Isagoo khaniis kugu tilmaamaya dadka hadhow baa lagu leeyahay Arsenal ay noqdeen. Dhalinyarada ha nicsiinina waddanka iyo Soomaalinimada, oo qofku waa qaldami karaa, waa la canaantaa dadka. Dadka waa la canaantaa, waxaa la yidhaha horaa iska jir, timaha inta laga xiiraa la yidhaha dhuumo, mar dambe waxaan lagu arag. Dhalinyarada ka daaya falaalaha tirada badan iyo darrada. Anu runtaa idiin sheega, ka daaya dulmiga dhalinyarada ku wadiin. Dadku carruurtiinoo kale waaye, ilmahan waa ilmo, waxaa waaye daruufaa haysta, shaqa la'aana haysata, camal la'aantiyaa ka badatay, taalantii male, inay qadeeyaanna waa rabaa. Adiga marka calooshaa geedkaa kula eg badanaa isla soo dhigtay, lacag meelay ka timid aada aqoonaa qaadatay, way ku kibriya marka. War may la socotiin? Qadka maxaa ku dhacay? Okay, maahan miyaa qadkaygu? Malay maqlayaa? Okay, shaashadda garaaca saaxib yaal. Qadka uu iiga dhedhegayaa, shaashadda garaaca. I don't know wax qaldan hee. Waxa qaldan garan mayo aniga.